Mise Cali Baraa lagu sheegay, garan maayo. Wax noocaasaa laygu kaa sheegay. Miskiin ah ayaad ahay kolley. Ma kuwii qurbe Boqdharkayn kuwii degi jiray miyaad ahayd inaadan soo kuwaa ma tihid? Horta waxaan la yaabana, horta nin weyn baa tahay, nin weyn baan ahay baad igu tiri. Haddaa i tiri nin weyn haddaad tahay, been baad halkaa la soo fadhiisanaysaa. Beentiinii waan dhegaysan kari waaye. Yaa halkan waxaad ka tiri weligay Khaalid ma aanan arag, Khaalid gaada ah un baan arkay. War shalayday ahayd ragga ku yimi Khaalid bay ahaayeen. Walaahi nin keliya oo reer Hagarna lama socon, Calikarina lama socon, Wacays Aadanna lama socon. Nimanka idiin yimi niman waxay ahaayeen Cigaal Naalaye iyo niman Khaalid ay ahayd. Waxa Habar Jecloo dhan ka qacabaadayso oo afar reer oo reer Sheekh Isxaaq ayaa idinka maqan. Sambuurkiinaad wadateen, Cimraan yaryarihiinaad wadateen, waxaad wadateen maxay ahayday qoladii toljeclihiinaad wadateen. War ma cid baa idinka maqan? Haaf Isaaq ka midaad tihiin oo kurtiin oo afar fiokey ah. Markaasaad maalin walba niman jacsiyad reer Warsame oo reer Faarax Deer la yidhaahda ayaa Boqdharkayn idinka soo eriya. Ilaa iminka waad ku soo noqon la'diin. Xitaa intaanu isaga tagno baan idhaahnaa halkaa ka eegna. Saad waxaad tirahdaa xoolaan ka cabsanayna. Mar allaale markaadna aragtaan baad yaacdaan. Halkanaad waxaad ka leedahay faan iyo bakbak la soo fadhiisanaysa. Waxa qarankiinii jabiyena waa idinka. Yusra Harti qoladan Habar Maxbuus iyadaa waashay oo tiri Dhulbahantaanu ka adkaan jirnay Dhulbahantaan dhul. Haddana maanta waxa Isaaqow iyo cabaadaya waa idinka. Ee maalin walba Etoobiya nagu soo duushay, New Bolis baan ma ahayn. Nimankaad is haysataan waa nimanka Samakaab Axmed iyo nimanka aad dariska tihiin. Cid kale idinma timaado. Waxaad halkan ka tiri badweynow, waxaad halkan ka tiri oo halkan kaga faantay oo tiray, waxaan u malaynayaa adeerkaabuu ahaa ninkii Gooja Cadde markuu joogay dhihi jiray idinku halkaa kala doorta. Maalintii dambena meeshuu ku dambeeyey waad ogeydeen. Annaga horta in adeer dad loo soo hanjabamani go'aan aanu qaadan maalintaanu lahayn waxa weeye Laascaanood ha laga baxo, oog ha lagu noqday, waa layska dhigay adeegay. Waad kibirteen, adeeradaa faan bay badeen, waxay akhriyihiin waad ogeyd, halkaasay bakbak lahaayeen. Dani maanta ma batay inaad xitaa oog xitaa intaad fadhi maanta aad leedihiin guryahayga baa nalagu soo doonaya. Soo dani idinma badin, dantaa idin baday. Miyaad ma hadda wanaag baad ku joogtaan? Taasi waa qodob, taasi waa qodob. Waxaad tidhi xabad baan idinku soo ridaayo waxa beesha caalamka. Beesha caalamka fuck off baan leenahay. Anagu beesha caalamna uma qaylano, waxna uma dirsano, mana naqaanin. Wax aanu taargetka yaga iyo cidda aanu taargetka leenahay waanu naqaanaa. Adigu waxaa la aadi beel caalam iyo waxaasi annaga nama ma qorno, systemkaana inagu kuma jirno. Rag aarsado oo dagaalamo baanu nahay. Adigun baa ka sheekeynaya beel caalamiya hadda maanta naga kaa celinaysa. Beel caalamiya ina dhex taagan annaga iyo idinka? Maya, inama dhex taagna inaadeer. Haddaanu rabno intaanu magaalada Habari heshay baanu shalay dhexdeeda taagnay agagaa u dhow. Aaway dadkaad ku faani jirtay oo lahayd waxbaan waxaanaad maleeshiyaadkan aad sheegaysay? Soo kuwii xalay shalay waxa weeye inaadeer, waxa weeye wixii la arkay ku dhacay. Haddana waanu wadnaa. Haa, qorshahayagu waa ballaadhan yahay annaga. Yaa meesha aad ka faanaysid oo leedahay Ceerigaabaad ka hadasho. Ceerigaabo horta inaadeer waa magaalo Hartid leeyahay oo aanu degannahay badweynownu. Taasna annagana waa naga go'anta, ma aha midaanu qarsanayna, ma aha bahalkeera. Ceerigaabo maxaad waxay dadku halkan yidhaahdaan oo la soo istaagaan oo inta badan yidhaahdaan Ceerigaabo maxaad uga baxdeen? Waxaan aniga Cabdikariina waanu ognahay sababta. Hadda hadkan ma rabo inaan uga sheego, ma rabin inaan ka sheego, laakiin waqti kalaan sheegaya. Laakiin anagu waanu ognahay sababta. Haddana meel fog ma jirno, magaalada duleedkeedaan joognaa. Ciidankiinu meesha ugu horrey meel la yidhaahdo Ceelqori ee duleedka Ceerigaabo ah, meesha la yidhaahdo aagagaa Dhowr Madare ka sarreeya. Waxa kaloo dhan meelaha ciyaalkan warwareega maahaane hal ciidan oo kale maanta idinkama joogo. Waxaan ay huhaa iyo waxaan aad shubaysaan waxa weeye waxba kama jiraan.
Dhulkaad degantihiin, dhulka aad joogtaan, xataa meeshay joogaan waa bacad cidla ah, magaalo maaha la degan yahay caadi oo bannaan, dhir hoosteed bay ku dhuumanayaan oo halkaasay rabaan. Bariga iyo koonfurtaba Hartibaa iskale oo degan. Inta yaroo inaadeer aad isku haleynayso Ceergaafay difaacayaan, annagaa dharbaxa kusoo dhufanayna, hadh cad baanu bannaanka ku kala calaf qaadayna, annagoon Ceerigaabay isla imaan ayaanu bannaanka kusoo calaf qaadayna. Ha, waanu usoo soconnaa. Waxa weeye halkaasaad ka arki doontaa maalin dhow indhahaago shana adiga magaciisu sakanna adaa ku xiga. May maqlaysaa? Wixii aad annaga isaga kaaya celin lahayd halkaa ka sii dheh. Ha, qoladiina Habar Jeclo waxaad isku hadlaynaysaa. Anugu maalintii hore aanu idin lahayn maxaad Gooja Cadde ka soo doonteen, waxaad lahaydeen annagu kuma jiree, qaran baa la difaacaya. Qoladaa markaanu kala calaf qaadno, waxaan u malaynayaa dee idinku oodihiinna iyo odayaashiinna iyo ilaa iyo Burco waad sii dhaafi doontaan idinku. Ha, taa ku talagala, taa ku talagala. Maantana haddaad awal dhihi jirteen maxaad dagaalka ku gelaysaan, ma SSC baa ku gelaysaa, halkaasaanu calaamadii dhignay. Niman Hartiya baa kuu imaanaya sanadka maanta. Haddaad Isaaq noqon lahayd iyo haddaad Dir noqon lahayd, aday kuu taallaa. Annagu idinmaba kala jecelin maanta. Middaa qabsada, middaa qabsada. Hadal waa run kama raysta. TDTsegis iyo maleesh waxaanaad shubaysid inaad idinka unbaa isu yaqaanaan oo idinmama naqaanaba.
Ma soo
Isma yaqaano. Haa, anigu inaad waxaa isuma naqaano. Hadalna waa runkama rayste. Halkaasay inoo oolaysaa bahashaasow ma aadan odhan guryihiina kusoo noqda maalintaas waaye. Annagu waxaanu kutusaynaa inaanu kusoo noqonno, laakiin adigu Boqdharkayn kusoo noqo hadday xiniyo kugu jiraan.
Okay. Horta Cabdikariinow, waxaad moodaa in waxoogaa markii hore waad sii yar celcelinaysa in iminka hiidka ku yar gaadhay, waanase dee dhiigga waa raganimo oo ninku dee qofku damiir buu leeyahay, dhiig buu leeyahay. Haddii wax la taataabto dee kulle waxyaala damqashadeeda iska yeesha baa jira. Okay, horta marka ugu horeysa waxaad ka bilaabay adeerkiinii oo odhan jirtay kala doorta. Horta ninkaasi laandheere laandheere dhalay oo walaahay oo bilaahay oo tolaahay rag wax ka yaqaana buu ahaa, kuuna badheedhay. Maalintaad qabatayna waad ogay jawaabta ku siiyey su-aashii inanka yar weydiiye inay iyadoo la qabtay qacduu ka yeedhsiiyey. Adiga dhigaagii kuwaagii de waa kuwii lahaa baashaan adeerkii ah ee uu kuugu mahmahayaanu ku odhan maayo. Horta labadaas aynu kalana halow walak halow Cerigaabo ayaa ka dambeysay meeyi halow walak halow mee weli halow walak halow waa la sugayaa. War raggu waa isdilaa, dhimashana waxa weeye meel dagaal ka dhacay dhinac walba waa ka imanaya. Yaa guul taagan? Ma ninka diqintu bannaanka ku laysay ee maalin walba intuu shir qabto bishaa gudaheedaad laba shir qabata, labadaba dagaal baad ku dhawaaqday. Kani kii hore kama duwana, kii shalay ceel buu kama duwana. Kana anigu saan u arko wadnaa loo waayay geelii wiriir fadhiyey. Inamadayda bannaanka waxaan ugu saaray adeerte maatadayda halkaasay lagu isu saaran yihiin, magaaladoodaasay dhex joogaan, raggoodii baana bacadkaa iyo bannaankaa u taagan oo ka difaacanaya. Nin bannaankaa isu kaasoo taagay inaad tahay bacad baa idin laayay, bacadka adaan kuu taaganee soo galday. Waxaa ti Buqdharkayn, war Buqdharkayn haa waa timi maanta. Buqdharkayn de waa kuwa raggii lahaa jooga ee aad 24-ka saac indhaha ka eegeyso, ka daawanayso, waxna kama qaban kartid. Waana 2 kilomitir Yeyle dushiisa. Shalayna inaad tii dhacday walaahay oo bilaahay oo tollaahay indha adeeg 100 baa dhammayseen. Waa nimankiina heer ka gaadhay barbagaando raggoodii inay yidhaahdaan reer hebel sheego. Hadda daawo, wuxuu yidhi ninkaas Cali Maxamed sheegaa la yidhi. Waxaa la cararaysaa nin kale oo reer Yoonis kale ah aan Cali Maxamed baahayn.
Oo TikTok ku kala kacsanaya aabahay baa la qabta ayaa la cararaysaan. Wararta odayaashiinan aad dhegta intaa soo qabataan beenta iyo barbagandada aad leedihiin, nin baanu qabana, hebel baanu haynaa. Horta waxaasina waa soo dhammaata. Inaad shalayna waxaad tii Habar Jeclaa lahayd kuma jirne, inaad kaad lahayd ilaa aad abhinaysay baana maantana ka ku badheersan baanahay. Taan shalay taagnaa baan weli taagna, waana ta aad shalay adiga oo sistamkaad la dagaalamaysay iska soo saaray odayaashaadii xanuunkan horu baday darteed ku yaan guumaysi istaaga ha dhaqaaqina. Hadda wallaahi maan hubaysnayn, laakiin rag wax isaga gabara waaweyn. Maanta maanaa cid ba u joojinaya nin diyaar garoobaa. Keliyahaad shalayto iga isku taagtay markay oo kuu muuqatay inaad waxa weeye dabkii qofku markuu dabka ku gubto dambaskuu ka baqaa. Cabsi darteed baad anaan baab shacab ahaan hubaysnayn, wallaahi guumays laysku kaa hortaagaad istaagtay. Anaa hadda kule waana awoodaa inaan ku idhaahdo maanta gebigaagaba harti yar yar oo dhan soo uruuri, reereebelow soo kacaay qayliyo weligaaba. Ceergaabana waxaan ku odhan karaa Maxamuud Xaamud iska dhici, Hawdkana waxaan ku odhan karaa Solomadow iska dhici.
Waaya, soo kufi bal, waayahay.
Cid ka badan ba labada, cid labadaa ka badan ima kula dagaalami mayso.
Horta waxaan la yaabay, waaye muurka iigal waaye. Horta waxaan la yaabay hadda ninka, horta niyow dee eeg bahasha si dad waaweyn baynu u kaftamaynaa. Inaad been cad halkaa la soo istaagtid horta waa wax kugu ceeba, laakiin kama xishootaan ceebta, beentana kama xishootaan. Hadda qofkan ila hadlaya, inaadeer, horta aan kuu sheego, ninkaagan halkan ka hadlaya ee halkan ka qaylinaya ee waxaan shubaya, horta waxaa tidhi Muqdharkayn waan joognaa baa tiri. Dee horta qofka kaa dhegeysanaya waxaan u malaynaya waa qof 2023-ka iyo taariikhda aan la socon. Muqdharkayn maanta waa bannaan, cidima ma joogto. Meel xoola daaqeenaan oo reer jaacsi aad leeyihiin baanu ka dhignay. Indhihiinoo shana idinkoo halkaa ka hanjabaya, odayaashiinu saasay u arkayeen maalintii aan duminayna. Waxaa lahaydeen guryo Laascaanooda wey. Maantadaa kuwii aad duleedka Qorilugud ka dhiseen ayaanu shilkayaal afar dhuumooda ku duminayna. Indhihiinoo shana ma indhahaad lahaydeen? Maantadaasay ahayd sandaqadihiinii duleedka Qorilugud, xitaa goblo magan oo 1 kilomitir idiin jirta waanu soo dhaafnay. Nimanka duleedka magaalada oo 2 kilomitir idiin jirta ka dhisan xiniyaheedana waanu leenahay. Qorilugud ba annagaa qaadanay maanta, annaga hadda kuu sheegayna. Nin war hayaadan hayn, miskiin miskiin dhalay baa tahay. Halkan faan la soo istaagay Habar Jecla ee qalbadu jaban tahay. Haddaad caqli leedahay nalama aad waxaas lama aadan soo waxayseen. Marka inaad irfaanka waxba kuu tari maayo, bakbakdan iyo riwaayadda waxba kuu tari mayso. Qorilugud iska daaya, waxaan usoo soconnaa. Inta aad joogtaan oo dhan waa idinka raraynaa. Sanadka maanta ah 2025 ka ah waxa weeye dhinacuunbaad waxa weeye ama muslim baad noqonaysaan ama waddada saxdaa baad qaadaysaan. Iska daa inaadan shalay bay ahayd fadhi yar baan u malayn inaad lahaydeen xoolaad soo aadeen 3, 4 iyo 15 Habar Jeclo oo bicidaaba meesha idinkaga dhintay. Xaggay qabteen maanta? Ma idiin xisaabsan yihiin? Maad ka daba timaadaan? Ari baa loo dhacay baad lahaydeen. Iyagaa iska soo orday, dabkay jiidheen. Haddaad iska soo ordaan xabad unbaa idinla tegaysa. Meeshan dhul lagu soo degdego maaha, riwaayad ma jirto. Idinka unbaa sanad waxaan u malaynayaa dee idinka unba bahashu idin haysataa hadda iyadaa iska kiin guranaysaa. Xabadaanu ridna Ilaahay amarkiina iyo bannaan ma martabo, way iskaga kiin dhacaysaa. Maxay tahay bahashu? Way iska kiin jeceshaa inaadeen anagu garanba haddaanu indhaha isku qabano soo ridno, way iska kiin raadsanaysaa. Caqliga iyo miyirkiinu ha shaqeeya qoladiina meesha joogta. Faankan iyo bakbaqdan iyo halkan aad ka hadlaysid ee degma Ceergaabona, inaadeer Ceergaabo annagaa hadda kuu sheegayna.
Dadweynu waynu wada joognaa TikTok, waynu arkaynaa inaadeen wax annaga dhexdayada uun arrimahaasi ayaanu uga istaagnay. Ma aha inaanu soo geli weynay markii horena, maadaama nimanka halkaa wada joogay qaar badan dadkaa systemka ku jireen, waxyaabahaasaa keentay arrimahaas. Hadda laakiin waanu badheennay, qodobadayada waad aragteen, halkaasaanu imaanaynaa, indhihiinoo shana baanu idin tusaynaa. Marka inaad waxba loo idinkoo shalay leh Laascaanodu waa Somaliland, maanta male Somalilandba halkaasaad cududii ciidan iyo keentaan, waxaad doontaan ba ku hadlayseen. Ragga idinka jarayoo beenta idin yiri waxayna waxba kama jiraan. Dadka waxaan la yaabay